Qalbi kula midoobo ragoo dhan adiga kaa miidhay, way niyadku maganaho in badan marmi kari weyday, moralkeedii adiga la tegay keliya mudhkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi he ADJ, fadlan haddaa channelka cusubtay subscribe-ka saar, like-ga saar, muuqaalka aad u share garee. Yee, deg deg ba maanta nigu yar soo galay. Deg deg waxaa igu soo kalifay barnaamij yar qurux badan baa igu dhacay, igu nagu yaa maskaxda ka keenay idhiga. Insha Allah barnaamij baan dhammaynahayd. Maanta waxaan joognaa kolley Hotel Sesta baan joognaa, saa loo yaqaano. Ye, hotelkii baan ku duubinaa barnaamij. Haddana barnaamijka barnaamij kale ayaa igu soo dhacay oo ID qurux badan ah. Waa ka asxaabtana kolley iga dambeeyaan. Insha Allah barnaamijka oo ah ex-kooga wacyi doonaan, waa ku dhohi doonaan, waan kuu soo laabay rabaa. Bal kolley weli wiilka kaamaraadka i hayo kaana barnaamijku ku jira. Insha Allah bal asxaabtan yaan gudagelinaa, bale kaalaya, bal let's go namasha. Bal asxaabta waan wareysanana. Diyaar, maanta waa la farxad badan yahay, jawiga kama qasno, kursiyaada bal iska dhigtay, hadal maba karayaanba. Ayayaay, shucuurtiina barnaamijka hore ka soo baxdeen, shucuurtiina barnaamijka hore dhamaysay?
Wallaahi barnaamijkii ugu horreeya dhameeyey. Shucuurteedana lama qiyaas karayo. Waana kasoo gudubnay. Barnaamij adagna waa.
Hay, barnaamijku maanta waxaa weeyaan kulley waxaa wiilka kaamaraad gadaashiisa ku jiro barnaamijku kasoo qayb geli doonaa. Barnaamijku waxaa weeyaan ex-kiina wacasiin waxaa ku odhanaysa waan kuu soo laabi rabaa. Bal bulshaduna kii la soo dhaweeyo iyo kii la ogolaado waan arki doonaa. Hay, maxaa is leedahay?
Horta naga masaxdee, nagu soo waa ku bin kartaa. Barnaamijka ugu horreeya horta si fiican buu noogu dhacay, laakiin kan labaad anu ma karaayo, ex-kagana ma wici karo, waayo ex-yaashaydu caray ii wada qabaanba haddii aan la hadlo igu tufaayaan runtii.
Oo may anu ma waxa iga daagisanayda, waayo anu ex-aan caadi uga tagay ma jiro, intooda waan ku tufay, way is ogyihiin. Marka inay ku tufayaan baan garanaya, anu ma wacay Cabdilaayo.
Waxaan iyo dhiib waxaan kolley waa iska fahansan yihiin ninkii barnaamijka ogoleynow. Eeg hadda barnaamijka waa la isla ogolay sooma? Ninkii ogoleynow barnaamijkuu ka bixi karaya, ninkii ogolow barnaamijka wuu joogi karaya. Bal Asma, warkiisii qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaantiin waan isalaamay. Wallaahi horta barnaamijkeen aad buu u adag yahay, laakiin waan isku day, khayr baan rajeynayaa.
Diyaar, insha Allah intaan gudagelin, insha Allah wiilka kaamaraadka gadaashiisa joog yaan soo geli doonaa barnaamijka. Ee 2 minute suga insha Allah.
A few moments.
Haystay, qofka ugu hore horta midigta laga bilaabaa la yidhi. Bal Mahdiyo, bal waxaa isleedahay iskole niyadaada dhug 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 bay leedahay, ex-o badan waa lahaani jirtay, bal maxaa is leedahay?
Wallahi de horta si walba horta maanta waa isleeyihi, ma garan.
Hay.
Waa ka hadda maanta shucuurta idila de Cabdilaayow adaa koobi karay.
Hay.
Mad garatay?
Hay.
Labada dhinacba dee.
Qirqir ugu jirtaa.
Qirqir ba ku jiraa, ma garan.
Hay.
Dee mid haddaad yahay horta zaid baan u cabsoonaya.
Hay.
Horta qalbigayga wuxuu ii sheegaya horta inaan laygu tufay.
Hay.
Inta badan horta gurigaa qaadanaya.
Hay.
Balse waa kaa de khayr baan rajaynayna hadda wixii igu dhaco dadow inaan i geliya dee.
Diyaar, egsada wac, bal waxay ku tiraan kula dhegeysanaa bale. Hay.
Alo.
Hello.
Alo. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo rax xusee tahay?
Waa kuma adigu?
Waa Maadi weeyaani.
Mahdigee?
Da inanka isla soconaysin Maadiyo ku jeclaa weeyaan.
Oo, asankii miya soo noolaatay?
Cawaani midi waa soo laamee, maxaad leedahay?
Weliba maxaad leedahay?
Khayr soomaa?
Niyahow, dunida horta ma soo aragtay?
Adduunyadaa si fiican waan usoo arkay, wax adiga kaa dhaama waan waayey.
Maxaa rabtaa markaa? Marka ayris soo wacanaysa igu leedahay waa Mahdi.
Markaas waxaan rabaa dee noloshaydii hore aan fahmi waayey inaan dib u soo ceshado.
Ya?
Noloshaydii hore aan fahmi waayey inaan dib u soo ceshadaan rabaa.
Oo nolosha kaas maxay tahay?
Dee wax walba way dhacaan dunida dusheeda, si walba waa la samayn karaya, wax walba uu laaqmi karaya, wax walba uu xumaan karaya, balse sideen doonay waan noqday, maad garatay?
Haye.
Balse da iga han qaadan, markaasi waxaan jeclahay inaad igu soo laamatid, xidhiirkeenii dib u cusaysiisano, nolosheena halkii kasii bilaabano.
May walaal, waa soo tahay, ha igu soo degdegin. Xiriirkaa sheegaysid meel kuma ogi kow dhe.
Ee.
Mar horaan kaa tastay.
Ka tasho dhulka.
Midda waan gartay, wax walba iska jiraane haddaba.
Niyahow, meelaha ku calaacal dadkeedu ordaysa oradoo daba calaacal, anu kuma baahni. Hadda nolosha kalar bay ii leedahay, deganaanaan ku jiraa, orod meelaha ka calaacal niyahow, hay wareerin.
Dee nolosha anisa ii gashaadba beriina kuu galaysaa jiri karayse, aad igu soo laami karaysida, balseba imaka wejigii eegmaado.
Waqti kuma hayo walaal, qasab miya?
Way dhacday, haddana dhinac bal ii eegda, walaalkaa baan yahay sooma.
Niyahow, salaamo lagu kala wad baan ku leeyahay.
War waa kaade shucuurteedii ninka ila arkayey, ninka ila dhegaystay. Waa kaade sidaan islahaada anigu niyaddeeda gelinaya ayaa dhacday dee. Waa kaade wax fiican ma sii geysanay, waxun baa sii dhigtay meesha, ma garan. Wixii xumaada wixii ka soo horjeeday dee unbaa liisiiyey. Waa kaade khayr baan rajeynaya de walaalahay, haddaad igu qosashiina de waa qaadana, haddaad niyadda ii dhistiina waa qaadana.
Anu waxaa ka dareemay, maad garanaysaa gabadhaad la hadlaysay inaad meel quban kaga soo hadhin markaa la socotay.
Dee hee, hadda weji maan dhigan baa kuleeyahay be.
Ka xunnahay walaalkeed.
No face baa noqday, markaas i raaligeliya.
Qarac qarac qarac, lagu sugayaa, adaa lagu fadhiyaa. Adraga soo galay.
Waa ku xumeeyey gaba qaba. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alo.
Ay maqlaysaa?
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayo.
Waa aniga Fatxiye.
Ha?
Waa aniga Fatxiya.
Ah, Fatxiya, sawa?
Ii warasata.
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, maxaa haysaa?
Wallahi maasha Allah, maanta maxaa soo wacday? Kheer sheeg bal.
Khayrkadaan ku socdaaye, maxaa haysaa?
Fiican wallahi, maxaa ku daran?
Adaa i daran. Adaa ku xisooday.
Aniga mar hore Maanta maxaa ku soo celiyey?
Ya?
Adi ani mar hore ii tuuray, maanta maxaa ku soo celiyey?
Waan jeclaystay de, maxaa dhacay? Ma hore wixii hore iska tego, iska tiri.
Haye.
Maxaa ka leedahay kugu soo laabtaa rabaa?
Aniga soo laabitaan?
Aha.
Baryana soo maleeya.
Sabab?
Sababta horta wallahi qofku mar qura maaragtay wax jeclaada ma arkaysaa? Labada nolosha mar qura dhadhan leedahay, ma garan?
Aha.
Awalkii hore ayay xaaladdu xalad lahayd, marka maadaama farxaddina ka faa'iidaysan weyday, albaabkaagii maanta u xidhnay, ma arkaysaa?
Hal mar fursad ma siin kartid miya?
Mayn waryona saariyada kacan ku lahaa.
Haye, way dhantahay.
Leeyahay walaan waxaan ku leeyahay lambarkayga maskiilow, mar labaad ma soo wicin, iminkana beelka iska jar amba hawanaan ku dhigaa.
Haye, haye.
Waxaa u qoslaysaa de?
Sorry, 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 qaali.
Qofkii labaad la dhimanay, qofkii labaad la dhimanay, hal wadada ma maray socod.
Maxaad qofkii hore?
Waa qofkii labaad la dhimanay, anigu waan tirsanaya, meliya jabayo wixii haraan yaa ku taabila qaadanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inankan ilii sheegay kaameraadka ayo waa aniga. Inkastii dee walaalahayna walaahi inkastii walaalahayba dee lasoo xanuuniyey, anigu aad baan usii baqanaya kow dheh. Aniguna dee markaa la yiri kelmaddaas eeskaaga nacawici doontaa, wallaahi aad bay u culus tahay sheekadaas. Markaa soo arkay halka hore anuu khalaas waan qancay, insha Allah haddana nasiibkaygaa tijaabintee. Marka waa aniga Ayuube, waxaan moodayay inaad codkayga markaa maqashid inaad garanaysid.
Barnuuk ma garanayaa tahay?
Oo aniga Ayuub baan ku dhahay.
Ah, hadda ku bartay.
Ha, see tahay? Ma fiican tahay?
Fiicanahay.
Xaafaddu way fiican tahay?
Kheer.
Maasha Allah, haddaad fiicantiid waa arrin wanaagsan ba.
Hay, maxaad u baahnayd?
Wallahi horta nin ragga wuxuu u socdo, nin ragga lagama horto. Maxaad u baahneed, kow dheh.
Hay.
Talabaadna aan ku sheegay waxay tahay, Xiriirkeenii dee maadaama meel xun ku kala nacamna aan ku kala joogsanay, si xun aan iskaga kala tegnay, waxaan rabeed had ahaan dee waxaan kuu soo wacay waxay tahay inaan soo cusboonaysiino. Nacam, aan dee dad waaweyn baan nahay, waxay naga dhexdhacay waan xallin karnaa jookh waa kaas, inay fahmi kartid baan malaynaya inta kalena. Markaas waxaan kuu weydiin doonayaa su-aasha waxaan halkan u jooga aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad ka qabtaa nacam haddaan dib waxaa arrinkeena ugala wada hadalno?
Maya. Waxaad dunida soo aragtayba hadda maad ii soo noqotay?
Saas leh, sax.
Waayo.
Markaas iminka waa jawaabtaada waxaan sugo. Maxaad i leedahay?
Ani waxay dhaama ma weyda markaa soo noqotay iminka.
Macaan, maxaa tiri?
Ani waxay dhaama markaad weyda maad ii soo noqotay hadda.
Haa.
Shalay adaa iga socday aheede.
Sax.
Ay.
Waa waxaan kuu soo wacay soo ma?
Hayada. Waan eegi doonaa.
Haye waay. Waryahan, waryahan, anuu saasaayada ani sheegay soo ma haddii walaalahayna waxaan ka leeyahay.
Bayde isagu halkii dambe yar ka yar macaanaatay, halka hore inaga ila wala daawanaytay way dhisaneed baa garan, balse anigu iga fiicay horta 10 birsatay buu iga horreeya aniga. Laa xawla walaa.
Halkaas dee anu waan ka baxay.
Anigu 8 birsatay telefoonka iga baktiyay, ilaa imaka jeebkan ku sitay.
Asxaabay, ininkani talaade.
Maasha
khayr baan ii rajeynayaa, khayr.
Dad badan baa lagu tashanaya si waxa leeyahay adigu. Ha, diyaar idhi idhi. Shukri waa lagu fadhiyaa, dad badan oo ku taageero, codkaaga macaan leh. Kolley codka waa lasoo dhageystay maanta. Waxaa leeyahay Shukri eegsyaal badan bay lahay. Ka waran, safa lagugu jiraa uu leeyahay. Kolley mid baa ka soo qaban oo arkayaaye. Dee diyaar ma u tahay ya?
Wallahi waan cabsoonayaaye, insha Allah khayr.
Ku fudo ama ku dhow kuwa beri kala tagtay ama kuwa shalay kala tagtay?
Kii ugu dambeeyey.
Kii ugu dambeeyey, 2 cisho ama 3 cisho. Ee diyaar. Dadka wadnaha dhug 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 leh.
Wallahi sidaas u socotay u socotay.
Ya? Ah, ya barnaamijkan weli barnaamijka xiisaha waa soo socda.
Qofkan qaraaca oo WhatsApp ku jirin uu iga qaban waayana waa laiga boodaya ma qofkii?
May, waa kol caadi jiro, kolka caadi ku dhibina.
Maca kol qaadi hadduu qaban waayana?
Marka haa, jaanis kale ku raadinayna, laba jeer ilaa saddex jeer hadduu qaraaco. Weli inta ay soo hadleen adoo xiriiradoodu waa iska weli waa iska yar meel dhexo, laakiin haddii la isku leeyahay macaan anigu kuleelkan ka hela ma garanaysaa, laakiin weli anagana bal
Reeso ma jiro.
Waa la qaraaca, laiskama tegay kool caadi.
Cabdillahi, ugu adkeynaysaa ma iga boodida?
May, waa dadka
Waan garanay horta xidhiir markaan wado weji ma lihi.
No face.
Markaa dadka weji uma dhigan, way igu tufayaan, ma iga boodida?
May, laga yaabo inuu ku dhahdo ku naxariiso, dhahdo waa gabadha yar naxariiso.
Laga yaabo quruxdaada darteed inuu kuugu soo laabmo.
La ilaaha illa
Taasaa ku tashanayaa baanba.
Insha Allah.
Ka guda baa geliilka geli. Kaama qaban weli.
Maya, hadduu qabanayo uu dhacayo. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Almiis, may garatay?
May, kuma garan waayo.
Saay tahay, lambarkaygan kaa soo wacayay, ma ilowday lambarkayga?
Dee telefoonka waan bedelay, ma garan walaa, ma xasuusanay lambarkan. Codkaa laakiin isugu yaala.
Oo, waa anigii Shukri.
Isku xeshay.
Shukri weeyaan, Shukri, may garatay hadda?
Ah, okay, Shukri, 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 waan gartay. Iwara fiican tahay.
Waan cadaya, alxamdulilah. Warkaaga?
Iminkaa soo xasuusatay?
Muddo kadib haa, iminkan kusoo xasuustay. Ma fiican tahay horta?
Hadda isla lambar fiican oo walaa lambarkayga weliba sidii u haysay.
Hmm?
Lambarkayga weliba sidii u haysay.
Waxaan ku masaxaba meesha ma yaalan. Hadda waxaan doonay inaan kuu sheego.
Maxaa soo biiray?
Inaan wada hadalnaan doonay, waqti ma ii heli kartaa?
Hadal si nacam ka wada. Waa nin caadi kula hadlayo.
Waxaan doonayaa xidhiidhkeenii baabaa inaan dib u soo celiyo. Maxaa ka leedahay?
Markaad maqasho waa la dalacay baad iisa xasuustay, horta sheegay.
May, jacayl darteed dib kugu soo xasuustay dalaxaad muus.
Intii hore maxay soo xasuusinayda markaa?
Waqti ayaan u baahnaa inaan dib iskula hadlo. Waxaan doonayay, waxaan jeclayn inaan soo kala ogaado, laakiin hadda waxaan ogaaday inaan almiis ka maarsami karin, saa darteed waan usoo noqday. Laakiin adi jawaab maxay ay siinaysaa?
Yani aan ka xumahay, iminka waxaan la sheekaystaa gabar tii hore ka duwan, ma ogtahay? Markaas shukriyey, waan ka xumahay saaxiib.
Gabadhaa layma dayn karayo.
Diish baad sheegaysaa, intan aan kula hadlay igu tag ba iminka. Marka waxaas waxyaalo qaar ayaa xasuusinaysaa walaalo. Marka malaha waxaan u maleeyaa waxaad iisoo xasuusatay oo markii waa maqashay, malaha waa laga yar dalaacay oo boorkii wax laga yar dhigaad maqasho taadnimada iisoo xasuustaan u maleeyay. Waxaan ku yidhi iminka waxaan la sheekaystaa naag kaa cad saaxiib, been kuma sheegayo.
Way dhan tahay.
Ayada.
Naa kaa cadaa la sheekaystaa u dhahay. Aniga dukaankan taga dawada waan cabaya, ma marsanayo.
Waa cabiba.
Waan cabi dawada.
Waa caadiya.
Yes, zaaid baa u faraxsanahay, sababtoo qofta saa u eg markii laga idhay waddada ka qulqul adigaalis, balse maxaa ka ooyaaba ma jira, waxaa ka ooyey markay aniga laga idhay waddada ka qulqul, ee iyada laga idhay waddada ka qulqul, ee isaga laga idhi walaaji, ee iyadana laga idhi alxamdulilah. Dee baa imika waa turyaasi hore imika ummaddu markaasi waa inaas ku haysanaa.
Haye.
Waa walaalkeen.
Diyaar.
Anigu waxaan is lahaa gabadhan muuqa iyo jamaalkaa le iyo quruxdaa leh iyo hadalku ka yiri iskuma qalmiin.
iyo anu aan jecel lagu soo Laa ilaaha illa iska daa.
Waxaan ku idhi kii u dambeeyaan wacaheed, ana waxa ii dhaantay waco kii u horreeyey, waay kaa xoogi jeclaa.
Ah, wallahi oo ku soo celi kama wiciyo doona mooyane ugu dambeeyay. Haye, iska eegsadooda badan yihiin adiga, maxaa is leedahay maanta?
Anu egisi badniye, laba egis baan leeyahay.
Haye.
Kii u dambeeyaan wacayaa.
Kii ugu dambeeyay.
Haa, kale waxaan hubaa inuu
Kuwa ku dhaamay kuwa imika waxay ahayd bala shur markay kuwa ay dhaamay kuwa iska wici lahayd.
Mayna ka daabalo aan saaxiibada balan.
Nasiibkeyga.
Raaciye bal anaa nasiibkaygaan tijaabin, waan eegaa bal wuxuu dhahay.
Bes diyaar.
Haye. Kale igu tufi doono waan garanayaa, waayo anu waan kusoo xumeeyey, inuu igu tufay aan rajeynayaaye.
Haye.
Ayagaa.
Diyaar, ku sugaynaa ba.
Laga carabsanaysaa.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ii wara, see tahay?
Fiicanahay.
Haye, xaaladan?
Okay, tamaam.
Haye, maxaa haysaa?
Waxba ma isku daa.
Haye, waxba inaan kuu sheega rabe.
Ii sheeg.
Ama kuu sheega amaad igu xumaysaa?
Ya?
Amaad igu xumaysaa haddaan kuu sheego?
Maxaan kugu xumaynba? Adaa isku soo xumanayo.
Haye, waxaan rabaa inaan nolosheenii hore noo soo celis, ka waran?
Ya?
Inaan nolosheenii hore noo soo celisaan rabaa.
Ayadoo runa bas ayadoo beena.
Maxaa orana? Maadaa been lagu sheegi karaa? Qof been loo sheegaa taa.
Diyaar be.
Ya?
Diyaaray.
Ma la hubaa? Ya?
Ma qofaan kala tashan lahaa taa?
Oo hay, way dhan tahay. Anu kuma rabin.
Qofaan kala tashan lahaa taa?
Anu kuma rabin, laakiin waxaygaad koley tijaabi, aan kuma fadhiyo qofkaa qurux badan ee noloshii siisay. Marka waa mahadsantaan ku leeyahay.
Yes, waa la isdaba socdaa, muuska waa la wada dhigay, siq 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 siq, waa la isdaba socdaa.
Waan huwey anu horta, waan isku kalsoonaa Cabdilaayow. Waxaan huwey nolosha, yacni qof anu kasoo tagon kusoo xumeeyey inuu xumeyneyn walaa ka caddeeya, waan arkaynaa.
Cabdillahi, wax maan kuu sheegaa? Kay hubsatay noo qaraacda.
Haa, wakaadi waa soo wadaba, waa soo wadaba.
Cabdilaayow, anu waxaan la hadlay un qof aan ogahay inuu jecelahay, uu de yacni diyaar yahay mar walba inaan noloshiisa soo galo. Imikana haddii aan xataa anoo saadhahay ku celiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu mar labaad iyo mar saddexaad bay soo noqdo. Marka waan soo kalsoonahay qof keligeed laleeyahay ma.
Mee ha cabsan, ha cabsan, ha cabsan.
Cabsanay.
Ha cabsan, isdeji, saan dunida iska raaxayso. Anaa ugu horreeyey, way igu dhacday tuumbadu.
Sax.
Waa kan, waa kan, eeg, waa la isdaba socdaa, Ayuub baa yar walaagay, ma garan.
Waxaan hubaa saaxiibada Asmana inay iyadna guuleysanayso.
Markaasaa ka cabsan. Ya.
Aadaan aduun bay kuga Khayr baa u rajeynaya.
Dee marka afarteena dhinac midaata naga wala dhigin. Afarteena dhinac midaata naga wala dhigine, nagu dar dadka Ayuubuna u dayno.
Dhib male, dhib male.
Isdiyaar uli bal Asma, bal kol Asma, shucuurtaada ka waran markaa ku arkaan?
Ma garanay, cagdhidi baan yeeshay weliga malayn.
Barnaamijku ka adig iyo barnaamijyada kale waa barnaamij waa dadku ogaanayaan, bulshada kolley ogaanayaan. Bal kole Asma, egsal badan baa lahay, kolley waan ku arkayaa shucuurta in badan baa soo gelgishay dad badan.
Maga Muuqataa.
Marka saa looga wejiga dadku isleeyihiin dee qofta quruxda badan kolley qofkay ku kooban tahay isleeyihiin ba egsal badan bay qasab qof kasta meesha joogo egas uu leeyahay.
Exactly, ha.
Waa lagu sugaa, waa lagu fadhiyaa. Warkiisa nasi, warkiisa nasi.
I don't know what to say, but waxaan rajeynayaa insha Allah intuu aan igu xumeynin.
Wallahi.
Runtii.
Laakiin gabadha saa qurux badan tahay laguma xumaynaysa arkay. Kolley waa la soo saartay mooye, waan eegaynaa bal.
Okay, we will try together. Bismillahi raxmaan raxiim. Laakiin hadduu iga qaban waayo telefoonkana?
Waa lagu sugayaa maanta, barnaamijka waa sidaa ah.
Ano dee Anuu maadaama isaa cabsoonaysa, waxaan sooran karaa, waa garanaysaa, qofkani waxan bay soo geysateed markii kasoo tegaysa, waa garan, haddaa abaal soo dhigatay unbaa lagu yeeli karaa.
Okay.
Ya ha, sidoo kale noqon lahayd, anuu abaal baa usoo dhigtay, wanaagaygaa tusee. Insha Allah waan tijaabinaynaa taagno sidaa.
Rajeynaya insha Allah. Bismillah.
Ku aragto si qurux badan wejigaaga loo fadhiyaa.
Bis, bis.
Way dhiin markaa la yidhaha meel ba dadku wadnaha go'aysa.
Internetkii baaba iga Culus.
culus. Ah, may xamal koolka caadiga lagu dhiibayaa maanta, lama kala baxayo telefoonka caadiga koolka. Ha ha, maanta waa maalmaheeni weyn, koolka caadiga waan diyaariyey, waa diyaar. Haddii WhatsAppka laga waayo koolka caadiga, hadduu laakiin qurbaha yahay baa igu badbaadayaa. Waa kaa waan soo qoystayba, qurbahan waa la sugay inta saddex jeer. Weli ma qabin.
Wuu dhacayaa.
Ah, shucuurteeda garaysa wadnahay dhagle dhag dhag dhag. Xaaladda adkaataan islee koolkaas ka qoray.
Ah, mais vraiment?
Diyaar.
Sérieux?
Cabdilaahi, anigu heedha waa qorshay naagtan degtaan umale waxay ku tiraa iga qabo dhow soo qaraaca.
Ma kee ka qaraacaya?
Maya, maya, maya.
Gudaha ku jira koolka caadiga.
Anuu aniga nii sheegay, maadaama adkaatay wadna qaraaca, maadaama uu adkaaday, waxbaa jira wallahi, waxbaa jira.
Ha, waxba jira, waa ogyahay, waa ogyahay.
Koolka caadiga ka qaraac koolka. Laga yaaba lambarkeygu garanaya ahaan buu diidan yahay WhatsApp.
Saasay ku diidan tahay Asma.
Kaashe, kaashe. Bismillahi raxmaan. Wallahi cagaha dhididaba. Caga dhidid ay ku dhacay. Sérieux? Sugay bal message aan u qoray, bal iga inaan kula hadlaan rabaa, telefoonka iga qaban ku leeyahay. Ex.
Kii kalaa la hadashay.
Ma, waa halka ayaga sun baa leeyahay mase bal. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Hay, maadi garatay?
Asma, ii waran?
Waan ku fiican, alxamdulilah. Adi xaaladaada sii tahay?
Wallah, alxamdulilah, long time no see.
So markaas maanta waxaan rabay inaan wax ku sheego muhiima.
Haye.
So maxaa u malaynaysaa inaan kula soo hadlay?
Wallahi ma garan karo, laakiin hadda 2 sano ismaan hadlin. Marka I don't know waxaad yani maanta waa isoo xasuustay kolleyba.
So waxaa rabay inta waqti faqay baa moodaya intaa ka gooya.
Hay, waxaan rabay intaan kuu sheego, waxaan rabay inaan xiriirkeeni soo celino. Maxaa ka qabtaa?
Inaan xiriirkayga dib u soo celino?
Haa.
Okay, intaan kala maqnayn ma garanaysaa?
Haa.
Adiga og inaan 2 sano wada hadlin.
Tiimkiina soo raacay.
Xaaladiina dhex martayna aad garanaysid. Aan hawl weyn kala tagnay. Maanta isoo wacdid igu dhahdeed, yacni xiriirkaygii inaan dib u soo celino ayaa rabaa. Wixii khalad haa samaysay ma oo meesha in looga tago aa rabtid. Anoo ku faraxsanahay, ma garatay?
Sax.
Inaan isku soo noqonana waa ku faraxsanahay. In badan codkaaga ma maqlin, I think 2 sana u malaynayaa. Marka wixii dhexdayda marayna waxaa iska ilaawayaa.
Okay, thank you, waa mahadsan tahay.
Ay, adigaa mudan.
Maalin wanaagsan baa ku rajeynayaa. Dib baan u wada hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Bes, diyaar.
Kule igu tufi doono waan garanayaaye, waayo anu waan kusoo xumeeyey, inuu igu tufay aan rajeynayaaye.
Haye.
Ayaga.
Diyaar, waan ku sugaynaa bal.
Laga carabsanaysaa.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ii hore, see tahay?
Way fiicanahay.
Haye, xaaladan?
Okay, tamaam.
Haye, maxaa haysaa?
Waxba ma iskurta.
Haye, waxba inaan kuu sheega rabe.
Ii sheeg.
Ama kuu sheega amaad igu xumaysaa?
Ya?
Amaad igu xumaysaa haddaan kuu sheego?
Maxaan kugu xumaynba? Adaa isku soo xumanayo.
Haye, waxaan rabaa inaan nolosheeni hore noo soo celis, ka waran?
Ya?
Inaan nolosheeni hore noo soo celisaan rabaa.
Ayadoo runa bas ayadoo beena?
Maxaa runa? Maadaa been lagu sheegi karaa? Qof been loo sheegaa taa.
Diyaar be.
Ya?
Diyaaray.
Ma la hubaa? Ya?
Ma qofaan kala tashan lahaa?
Oo hay, way dhan tahay. Anu kuma rabin.
Qofaan kala tashan lahaa?
Anu kuma rabin, laakiin waxayga aad koley tijaabi aan kuma fadhiyo qofkaa qurux badan ee noloshii siisay. Marka waa mahadsantaan ku leeyahay.
Yes, waa la isdaba socdaa. Muuska waa la wada dhigay, siq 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 siq, waa la isdaba socdaa.
Waan huwey anu horta waan isku kalsoonaa, Cabdilaayo. Waxaan huwey nolosha, yacni qof anu kasoo tagon kusoo xumeeyey inuu xumeyneyn walaa ka caddeeya, waan arkaynaa.
Cabdillahi, wax maan kuu sheegaa? Kay hubsatay noo qaraacda.
Haa, wakaadi waa soo wadada, waa soo wadada.
Cabdilaayo, anu waxaan la hadlay un qof aan ogahay inuu jecelahay, uu de yacni diyaar yahay mar walba inaan noloshiisa soo galo. Imikana haddii aan xataa anoo saa dhahay ku celiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu mar labaad iyo mar saddexaad bay soo noqdo. Marka waan soo kalsoonahay qof keligeed laleeyahay ma.
Mee ha cabsan, ha cabsan, ha cabsan.
Casbanay.
Ha cabsan, isdejisaan dunida iska raaxayso.
Hay.
Anaa ugu horreeyey, way igu dhacday tuumbadu.
Sax.
Waa kan, waa kan, eeg, waa la isdaba socdaa. Ayuu waa yar walaagay baa garan.
Waxaan hubaa saaxiibada Asmana inay iyadna guuleysanayso.
Markaasaa ka cabsan. Ya.
Aadaan aduun bay kuga Khayr baa u rajeynaya.
Dee marka afarteena dhinac midaataa naga wala dhigin. Afarteena dhinac midaataa naga wala dhigine, nagu dar dadka ayuubuna u dayni.
Dhib male, dhib male.
Bes, diyaar. Uli bal Asma, bal kol Asma, shucuurtaada ka waran markaa ku arkaan.
Ma garanay, cagdhidi baan yeeshay weli malayn.
Barnaamijku ka adiga barnaamijyada kale oo barnaamij waa dadku ogaanayaan, bulshada kolley ogaanayaan. Bal kolley Asma egsad badan baa lahay, kolley waan ku arkayaa shucuurta in badan baa soo gelgishay dad badan.
Ma iga muuqataa?
Marka saa looga wejiga dadku isleeyihiin dee qofta quruxda badan kolley qofay ku kooban tahay isleeyihiin ba egsad badan bay qasab qof kasta meesha joogo egas uu leeyahay.
Exactly, ha.
Waa lagu sugaa, lagu fadhiyaa. Warkiisa nasi, warkiisa nasi.
I don't know what to say, but waxaan rajeynayaa insha Allah intuu aan igu xumeynin.
Wallahi.
Runtii.
Laakiin gabadha saa qurux badan tahay laguma xumaynaysa arkay. Kolley waa la soo saartay mooye, waan eegaynaa bal.
Okay, we will try together. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Laakiin hadduu iga qaban waayo telefoonkana?
Waa lagu sugayaa maanta, barnaamijka waa sidaa ah.
Ano dee.
Okay.
Anuu maadaama isaa cabsoonaysa, waxaan sooran karaa, ma garanaysaa, qofkani waxan bay soo geysateed markii kasoo tegaysa, waa garan. Haddaa abaal soo dhigatay unbaa lagu yeeli karaa. Ya ha, sideedoo kale noqon lahayd. Anuu abaal baa usoo dhigtay, wanaagaygaa tusee. Insha Allah waan tijaabinaa taagno sidaa.
Rajeynaya insha Allah. Bismillah.
Ku aragto si qurux badan wejigaaga loo fadhiyaa.
Bis bis.
Way dhiin markaa la yidhaha meel ba dadku wadnaha go'aysa.
Internetkii baaba iga Culus.
culus. Ah, may xamal koolka caadiga lagu dhiibayaa maanta, lama kala baxayo telefoonka caadiga koolka. Ha ha, maanta waa maalmaheeni weyn. Koolka caadiga waan diyaariyey, waa diyaar. Haddii WhatsAppka laga waayo koolka caadiga, hadduu laakiin qurbaha yahayn baa igu badbaadayaa. Waa kaa waan soo qoystayba, qurbahan waa la sugay inta saddex jeer. Weli ma qaban.
Wuu dhacayaa.
Ah, shucuurteeda garaysa wadnahay dhag le dhag dhag dhag. Xaaladda adkaataan islee koolkaas ka qoray.
Ah, mais vraiment?
Diyaar.
Sérieux?
Cabdilaahi, anigu heedha waa qorshay naagtan degtaan umale waxay ku tiraa iga qabo dhow soo qaraaca.
Ma keega ka qaraacaya?
Maya, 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 maya.
Gudaha ku jira koolka caadiga.
Aniga nii sheegay, maadaama adkaatay wadna qaraaca, maadaama uu adkaaday, waxbaa jira, wallahi waxbaa jira.
Ha, waxba jira, waa ogyahay, waa ogyahay.
Koolka caadiga ka qaraac koolka. Laga yaaba lambarkeygu garanaya ahaan buu diidan yahay WhatsApp.
Saasay ku diidan tahay Asma.
Kaashe, kaashe. Bismillahi raxmaan. Wallahi cagaha dhididaba. Caga dhidid ay ku dhacay. Sérieux? Sugay bal message aan u qoray, bal iga inaan kula hadlaan rabaa, telefoonka iga qaban ku leeyahay. Ex.
Kii kalaa la hadashay.
Ma waa halka ayaga sumaaliyaa masabal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hay, maadi garatay?
Asma, ii waran?
Waan ku fiican, alxamdulilah. Adi xaaladaada sii tahay?
Wallah, alxamdulilah, long time no see.
So markaas maanta waxaan rabay inaan wax ku sheego muhiima.
Haye.
So maxaa u malaynaysaa inaan kula soo hadlay?
Wallahi ma garan karo, laakiin hadda 2 sano ismaan hadlin. Marka I don't know waxaad yani maanta waa isoo xasuustay kolleyba.
So waxaa rabay inta intaa ku gooya. Hay, waxaan rabay intaa kuu sheego, waxaan rabay inaan xiriirkeeni soo celino. Maxaa ka qabtaa?
Inaan xiriirkayga dib u soo celino?
Haa.
Okay, intaan kala maqnayn ma garanaysaa?
Haa.
Adigo og inaan 2 sano wada hadlin.
Tiimkiina soo raacay.
Xaaladiina dhex martayna aad garanaysid. Aan hawl weyn kala tagnay. Maanta isoo wacdid igu dhahdid yacni xiriirkaygii inaan dib u soo celino ayaa rabaa. Wixii khalad haa samaysay ma oo meesha in looga tago aa rabtid. Anoo ku Faraxsanahay, ma garatay?
Sax.
Inaan isku soo noqonana waa ku faraxsanahay. In badan codkaaga ma maqlin, I think 2 sana u malaynayaa. Marka wixii dhexdayda marayna waxaa iska ilaawayaa.
Okay, thank you, waa mahadsan tahay.
Ay, adigaa mudan.
Maalin wanaagsan baa ku rajeynayaa. Dib baan u wada hadli doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Kolley aan waxaan ka hirshigsiin ma garanaysa.